Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka aan taaganahay waa Golden River Homes, halka hoyga loogu talagalay oo magaceedana uu yahay Golden River Homes. Wuxuuna ku yaalaa Donholm oo ku taala magaalada Nairobi, xaafadda Isliina. Haddii aad taqaanid, waxay u jirtaa 25 minute drivingkeeda. Haddaba maanta waxaan soo booqday xaruntan building, I mean, aan dhaho xaruntan weyn oo la doonayo in guryaha aad hortiina ka muuqda, naqshadaha aad u jeedaan, lagu samayn doono haddii Eebba yidhaahdo. Waxaa runtii ila taagan Maxamed Cali oo ah CEO-ga ama mulkiilaha ama maamulaha Global River Homes ee ku taala Donholm, magaalada Nairobi. Ayaan rabaa inaan wax ka weydiiyo ujeeddada ka dambaysa in ay sameeyaan guryo houses ah ama apartmentiyo halkan ay ku sameeyaan ayna ugu talagaleen. Ayaan rabaa inaan wax ka weydiiyo. Marka hore, Maxmed, kusoo dhawaaw Liibaan Show. Bal iiga waran, maxay tahay hadafka ka dambeeya? Sidaan u jeedno, Nairobi gebi ahaan apartmentiyo ayaa la dhisaa. Adigu waxaad sheegtay hoy oo runtii guryo gaagaaban sidii, ma aragtay, Maraykanka oo kale ayaa rabtaa estate inaad samaysid. Maxay tahay ujeeddada kugu dhalisay marka arrinkaas?
Bismillah, Liibaan, aad u mahadsan tahay. Saa sheegtayba, Nairobi inta badan 5-tii sano ugu dambeysay waxaa aad loo sameynayay guryahan apartmentska. Marka apartmentskii caqabadooyin iyo dhibaato badan lagala kulmayaa jirto, sida hawada iyo space la'aanta oo markii ay soo degtaan waayeeladii, ilmihii, iyo nadaafadda. Marka caafimaad daro iyo environment ahaan caqabado badan lagala kulmay ayaa jirto. Waxaa marka aad baahi loogu qabay in badan guryaha estate ah. Marka investmentiga wuxuu aad ugu yaraa estateyada. Haddii la sameynayeen magaalada banaankeeda ayuu u badnaa, oo ayada laftarkeeda caqabadeeda ay wadato oo transportka iyo distancega. Marka mashruucan dad oo Soomaali wada dhan ayaa maalgeliyey. Ujeeddada markaa nagu dhalisay waxay ahayd inaan abuurno ama aan keenno baahidaas, aan daboolno, aan abuurno estatekan oo Golden River Homes oo ilaa 222 boos ah oo loo design gareeyey guryo gagaaban, guryahan gagaaban oo designkoodii iyo servicekoodii dhan ay wataan, si loo daboolo baahida ay u qabaan marka bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, maadaama waddankan ay aad u imaanayaan dadka banaanka ama waddankiiba ay ka imaanayaan, si baahidooda loo daboolo looguna faa'iideysto waddanka iyo waxbarashadiisa iyo guud ahaan. Marka estateka dhowr ilaa 220 dhowr boos waaye. Wuxuu leeyahay masaajid iyo madaraso, wuxuu yeelan doonaa school iyo wuxuu yeelan doonaa shopping center oo all services dadka ay u baahan yihiin uu yeelan doono.
Aad iyo aad. Runtii waa arrin aad u wanaagsan. Qofkii dhegaystaba durbadiibu wuxuu leeyahay, goormaa la bilaabi doonaa? Sidee uga qayb gali karaa qofka doonaya inuu ka soo qayb galo? Marka maxay tahay tallaabada ugu horreysa uu qaadi doono marka?
Hadda waxaan sameynay 50 boos oo offer aan sameynay. Qofkii rabo inuu hadda uu ugu faa'iideysto estateka, uu ka qayb qaato 50-kaas, inuu ka qayb qaato oo discounted price-ka ah inuu gato. Kadib wuxuu heli doonaa documentigiisii oo plotkiisa, designkii oo plotkiisa iyo BQ, misena waxa loo yaqaano quotation, inta ku bixi lahayd plotkiisa. Marka intaas saas ugu qayb qaato. Anaga marka muddo kooban aan ka badnayn 6 ilaa 7 bilood waxaan samayn doonaa infrastructureka estateka. Haddii hal mar aan dhammaystirno korontidii iyo biyihii, masaajidkii, wadooyinkii iyo sewage-yadii aan dhammayno, wixii oo service loo baahnaa aan dhammayno, qofka markaas markii guriga dhismihiisa uu bilaabi karaa. Marka wuxuu qayb qaadan karaa waxay tahay inuu nala soo xiriiro, ka qayb qaato offerka aan sameynay oo very very discounted price oo chance ah, inuu ka qayb qaato. Intaas uu qayb qaadan karaa.
Maxmed, sida aanu wararka ku hayno, dalka Kenya iska qabsi badan ayaa jira. Qofka markuu rabo inuu guri gato ama dhul uu gato oo laiskaga daba yimaado, oo dowladda qaarkeed xataa oo runtii ay leedahay meeshan dowladda iska lahaan jirtay, haddii lagaa gatay haddii kaleba aday ku taallaa, laakiin waa lagaa qaatay. Bar arrinkaa sidee looga badbaadi karaa marka, maadaama dhulkan aad u baaxada weyn idinku aad leedihiin?
Liibaan, waa runtaada.
Waa arrin in badan dadka Soomaaliyeed dhib badan ay ka soo mareen 5-tii sano ugu dambeysay. Magaalada gudaheeda ha ahaato misena banaankeeda ha ahaato, dad badan oo dibadaha ka imaaday mase waddanka joogay in dhulal badan ay gateen, dhul weyn, dhul yar, caqabado badan ay kala kulmeen. Caqabadahaas waddankan way ku badan yihiin. Ha ahaate ma xuma. Annaga hadda waxaan u sheegaynaa dadka, hadday rabaan, qofka hadduu rabo inuu ka qayb qaato estatekan uu gato, wuxuu samaysanayaa search. Hadda Nairobi ama guud ahaan waddanka waxaa la sameeyey, wasaaradda dhulka waxay samaysay, dhulka markii hore manual uu ahaa, wasaaradda iyo archive iyo file iyo documentida ay wada yaaleen. Hadda waxaa la sameeyey online portal oo Ardhisasa la dhahayo. Documentigii awalkii hore manual loo baari jiray ama la raadin jiray ama lasoo xaqiijin jiray, hadda waa online. Marka qofka waxaan siinaynaa documentiga dhulka oo kambanigeena uu ku qoran yahay. Wuxuu sameynayaa ama lawyerkiisa u geynaya ama asiga laftirkiisa Ardhisasa portalka wuxuu ka samaysanayaa account, uu baarayaa. Waxaa usoo baxayo in documentigan uu ku qoran yahay kambanigaas uuna genuine uu yahay. Marka wax la xaqiijin karo oo la ogaan karo oo confirmationkeeda la samayn karo with or without a lawyer oo marka oo qofka uu ogaan karo waay. Marka caqabadaas way jirtay, laakiin anaga hadda dhulkaas intaas leego Nairobi dhexdiisa ku yaala waa dareemi kartaa. Documentigiina waa diyaar, wax official ah waaye. Dadka maanta ka qayb qaatay offerkaasi guud ahaan danaynayaan searchkaas ay samaysanayaan, waan u diraynaa documentiga, waana baaranayaan. Waxaan kaloo rabnaa marka inaan u xaqiijino qof alaal qofkii marka ka qayb qaadanayo inuusan wax caqabad ama oo shido ama kala kulmi doonin. Ayagan inay samaystaan wax la yidhahdo due diligence, inay baartaan, ay soo ogaadaan. Taasna waa u sheegaynaa. Marka caqabadaas guud way jirtaa, laakiin dhulkan waa genuine, dad Soomaaliya iska leh oo company iska leh. Waana genuine, waana soo baaran karaan, waana u confirm garaynaa, waana u xaqiijinayna insha Allah taas.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan arrin lagu kalsoonaan karo mar haddii lagu siiyo, aad adigu aad baaran kartid dowladda ama lawyerkaad u dhiiban kartid inay waxaan ay yihiin wax legit ama ay yihiin inay been ay tahay, inay run ay tahay. Runtii arrin aad u wanaagsan oo lagu kalsoonaan karo. Aad baan kaaga mahad celinaya informationkaasi. Xaruntiina qofka doonayo inuu idinla soo xiriiro, xageed runtii adresskiina uu yahay si ay shaashadda uga daawadaan? Xaggee tahay meesha aad degantihiin xafiiskiina? Allen halkan lama imaan karaya marka horebe.
Waa mahadsan tahay. Meeshaan waa site-kii. Waa ujeedaa mashiiminka iyo shaqada ka socoto. Meeshaan waxaa ku yaalo site office, waxaa joogo security, waxaa joogo caretaker, idadaa joogo. Anagana maalin walba waa imaanaa xafiiskeena, laakiin dadka ay nagala soo xiriiri karaan waa BBS Mall. BBS Mall lower ground ayuu ku yaalaa xafiiskeena. Office number waa 1718, 1718.
Waa gartay. Goormaad is leedahay, sanad may qaadan doontaa mise 2 sana ay qaadan doontaad is leedahay dhismahan oo runtii uu furmi doono? Goormaa loo malayn doonaa? Waxaan hore u arkay maalintii la furaayey waxaa ka soo qayb galay safiirka Soomaaliga u fadhiya dalka Kenya. Bal runtii waa building ama dhul aad u baaxad weyn u baahan bulshada Soomaaliyeed, especially dadka ku nool qurbaha ay doonayaan inay caruurtooda halkan keensadaan, ay apartmentyadii oo dhaadheeraa aysan dejin, laakiin guryo gaagaabanoo sidii Maraykanka ay kaga soo tageen oo runtii playground leh, dhirtii iyo quruxdii iyo biyihii daadanay, wixii dhan ay arki karaan. Marka goormaa la filayaa is leedahay marka, Maxamed?
Hadda waxaan bilownay infrastructurekii. Dhulka developmentigiisa wuxuu ka bilaabanaa in la helo infrastructureka, in la helo laamigii iyo sewageyadii iyo biyihii, korontadii in la helo. Qofka hadduu uu haysto plotkiisa ama gurigiisa, hadduu haysto koronto iyo biyo iyo sewage iyo wadda hadduu haysto, dhismaha wuu fududaana. Kambaniga maadaama uu sameynayo servicekaas, waxaan rajaynaynaa within 6 month up to 8 month inaan sameyno. Marka qofkii maanta offerkaas oo 50-ka plot ka qayb qaato, waxaan rajaynaynaa after 8 month by August inuu gurigiisa diyaari u yahay, servicekaasna uu connect garaysan karo oo dhismihiisa uu bilaabi karo, uuna heli doono documentigiisa iyo quotationkii lacagtii ugu bixi lahayd ee designka uu qaato. Marka waxaan leenahay maximum 8 month, minimum 6 month, insha Allah.
Waa hagaagkaasi. Waxa uu ahaa mulkiilaha ama CEO-ga ama maamulaha Golden River Homes ku yaala xaafadan la yidhaahdo Donholm, halka la doonayo guryaha idin muuqda ee shaashadda hortiina ah designka sida uu noqon doono. Haddaba haddii aad doonaysid wixii faahfaahin ah, shaashadda hoosteeda ayaan idinkugu soo qoraya, halkaa kala soo xiriira. Balse sida uu ii sheegay Maxamed, Waa meel runtii anigu runtii udhayda Liibaan ahaan aan la dhacay, anaan ugu horeyn doona dadka qaadan doona. Mar haddii ani aan qaato, adigu dee waa qaadan kartaa laftirkaaba. Lacagta xaggeedana wuxuu ii sheegay in ay tahay payment plan, inay dadku ay samayn doonaan, aysan ahayn hal mar accountka ka soo bix aadan dhiibi karin. Waan la soconaa, Maraykan aan joognaa, wax walba waa payment oo no interest ah, soo ma?
Aad iyo aad, interest ma jiro.
Yes, payment oo no interest ah ayaa la leeyahay. Bal aan ka wada faa'iidaysano, waa fursad qaali ah. Waa maalintii 50-ka plot. Haddii aadan ka faa'iidaysan, waxaa laga yaabaa inay qaali kugu noqoto 50-ka kale oo blockga soo socda. Haddaba aniga adiga aan ka wada faa'iidaysano blockgan si carruurteenna meel qurux badan oo aan derbi aan la leenahay, aanan ka soo dhacaynin dabaqyo dhaadheer, oo dhulkii ay joogaan ay dareemayaan halkii xaafadii aanu degnaan jirnay Eden Prairie iyo Bloomington siday u ekaayeen ayaa laga rabaa Maxamed inuu halkan ku samayn doono. Ugu dambayntii, maxaad u sheegi lahayd fariintaa dardaaranka u sheegi lahayd dadka?
Waxaan u sheegi lahaa inay ka faa'iidaystaan deegaankan. Wuxuu noqon doonaa mid noociisa aan la arkin. Markaan leeyahay, waxaan ka wadaa waxyaabaha uu kulansaday, sida saan u rabno spaceyada aan u diyaarinay dadka waaweyn iyo odayaasha, imaamooyinka iyo iskuulaadkii iyo madarsadii iyo masaajidkii iyo shopping centerkii. Qofka hadduu imaado, magaaladiina wuu joogaa, xaafadiisana wuu joogaa. Coffee shopkii uu aadaa, gymkii uu aadaa, grocerygii wuxuu galayaa iyo supermarketkii, shopping centerkii kor ka fuulayaa, parkingkii oo wuxuu dhexgalayaa iyo parkskii, meeshii greenkii uu tagaa, salaxii kusoo baashaalaa, xaafadiisana waa joogaa. Marka recreational iyo shopping iyo xaafadaadi magaalada isku dhex haysataa. Marka waa meel unique ah oo all services ay kulansatay, meel qofkii ka qayb qaato ama soo dhexgalo, insha Allah, uu ku farxi doono ay noqonay. Marka waxaan leeyahay dardaarankeena waxaa waye inay ka qayb qaataan, ay ka faa'iidaystaan, insha Allah.
Waa hagaag. Ballanteennu Golden River Homes iyo annagoo dhan halkan aan guryo ka wada iibsanay ayaanu ballan noo ah. Liibaan Xussein, Don Homes, Nairobi.